Kulan wacan. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa ku bilowmatay dagaal weerar toos ah oo ay qaadeen diyaaradaha dalalka Israel iyo Maraykanka, kuwaasi oo si rasmi ah u bartilmaameedsaday gudaha caasimadda dalkaasi Iiraan ee Tahraan, bartilmaameedyo la sheegay inay muhiim u ahaayeen xukuumadda Tahraan. Wararka hordhaca ee duulaanka Maraykanka iyo Israel ay qorsheynayeen muddooyinkii ugu dambeeyey oo hadda si rasmi ah uga bilowmay gudaha dalkaasi Iiraan, hadalka Trump iyo fariinta tooska ah ee u diray mas-uuliyiinta dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale shacabka dalkaasi Iiraan, iyo wararka hordhaca ee kasoo baxaya weerarka bilowga ah ee gaadmada ah ee hadda ka bilowmay gudaha caasimadda dalkaasi Iiraan ee Tahraan. Halkani waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad oo hubi kaga xidhno halkan dhammaan dhacdooyinka la xidhiidha dagaalada hadda ka cusboonaaday mandaqada Bariga Dhexe, waxaan dul istaagi doonaa isla markaasina aan idiin soo xuuraami doonaa dhammaan dhacdooyinka ku gadaaman weerarkan tooska ah ee saaka sida wada jirka ay u qaadeen diyaaradaha Maraykanka, Israa'iil oo iskaashanaya, gudaha caasimadda dalka Iiraanna ay uga dhigeen goob lama degaan ah oo ay weerar tirabeel ah oo foolka fool ah uga fuliyeen. Sida dabcan warbaahinta kala duwan ee caalamku ay tibinaysay 24-kii saacadood lasoo dhaafay, waxaa jiray qorshaha ugu ballaadhan oo ahaa in ciidanka Maraykanka ee cirka iyo Israel ay weerar toos ah ka fulin doonaan gudaha dalkaasi Iiraan, iyagoo bilaabi doona weeraro toos ah oo culus oo lagu bartilmaameedsanayo goobaha hubka iyo sidoo kale goobaha lagu bacramiyo hubka uraniumka ee Iiraan ay haysato, islamarkaasina ay ku faanayso inay dhowaan ka dhigi doonto mid howlgal toos ah samayn kara. Haddaba dalalka Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil qorshaha dagaalka waxa ay soo wadeen ku dhowaada 2dii sane u dambeeyey, islamarkaasina waxay u arkeen inay hadda tahay wakhtiga ugu habboon ee ay fulin karaan weerarkan, taasi oo keeni karta inay si rasmi ah meesha uga saaraan nidaamka Shiicada ah ee odayaasha wadaadada ah ee aayatullayaasha. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa weerarka saaka ka bilowmay gudaha caasimadda dalkaasi Iiraan ee Tahraan. Weeraro culus ayaa lagu soo warramaya in lala beegsaday xarimaha muhiimka ah ee dowladda ee ku yaala bartamaha Tahraan, sida ay tabinayso warbaahinta kala duwan ee caalamka iyo weliba sidoo kale kuwa gobolka Bariga Dhexe ee warbaahinta caalamiga ah ee kale ah Associated Press iyo weliba sidoo kale Al Jazeera. Waxay baahinayaan in weerarku si rasmi ah u bilowmay, waxaana warkaasi si rasmi ah u xaqiijiyey hogaamiyaha dalka Maraykanka Trump, isagoo si cad u sheegay in uu weerarku saaka bilowmay, islamarkaasina la gaadhay xilligii kaba dambaysta ahaa ee nidaamkaasi odayaasha wadaadada ah ee Iiraan laga saari lahaa, shacabka Iiraanna ay taladooda iyagu u tashan lahaayeen. Wasiirka gaashaandhigga Israel Israel Katz ayaa sheegay inay Israel weerar ku qaaday si ay uga hortagto meeshana uga saarto dhammaan khataraha gantaalka Iiraan ee ku wajahan dowladda Iiraan, oo la gaadhay xilligii si rasmi ah loo soo afjari lahaa. Taa beddelkeedana Maraykanka iyo Israa'iil oo iskaashanaya ay si rasmi ah u qaadeen weerar toos ah oo ay fulinayaan diyaaradaha cirka ka dagaalama ee labadaasi dal. Dhanka Aqalka Cad, hogaamiyaha dalka Maraykanka oo goordhoweyd la hadlay shacabka Iiraan ayaa fariin toosa u diray mas-uuliyiinta xilalka ka haya nidaamka Iiraan ee kacaanka, isagoo sheegay in ay jirto fursad keli ah oo ay ku badbaadi karaan, oo ah in ay qoriga dhigaan, islamarkaasina ay cafis dalbadaan, shacabkuna ay guryahooda ku ekaadaan, islamarkaasina aanay ka soo bixin dhammaan guryahooda inta uu socdo howlgalka lagu sifaynayo nidaamka Shiicada odayaasha ah ee wadaadada ah ee aayatullayaasha. Trump ayaa sidoo kale Iiraaniyiinta waxa uu u sheegay inay guryahooda aanay ka soo bixin si aanay ula kulmin xaaladda halista badan ee waqti xaadirka ka jirta gudaha caasimadda. Haddii howlgalka uu dhammaado, shacabka Iiraan iyaga ayaa ka tashan doona dalkooda, ayaa uu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa. Sidoo kale waxa uu raaciyey fariin uu diray xubnaha uu aaminsan yahay in ay iyagu yihiin kuwa u dagaalami kara nidaamka hadda ka jira Iiraan. Xubnahan oo ka tirsan ilaalada kacaanka iyo sidoo kale booliska Iiraan waxay heli doonaan cafis haddii ay hubka iska dhigaan, islamarkaasina ogolaadaan inay dadkooda dhan ka raacaan. Wakaaladda wararka Iiraan ayaa dabcan iyadu baahinaysa in madaxdii iyo hogaamiyaashii dalka Iiraan ay iyagu badqabaan, halka warbaahinta reer galbeedka u janjeedha ay tabinayso in dhammaan hogaamiyaashaasi ay salfatay qacdii ugu horreysay ee weerarku oo ay ku naf waayeen hogaamiyaasha kale ah madaxweynihii dalka, wadaadkii guud iyo weliba sidoo kale wasiirkii difaaca iyo xubno kale oo saraakiil oo muhiim ah, kuwaasi oo gebi ahaanba xaaladda ay salfatay. Haddaba wakaaladda wararka Iiraan ee IRNA ayaa sheegaysa in madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian Uu isagu nabad qabo, islamarkaasina caafimaadkiisu uu taam yahay, taa beddelkeedana aanay jirin mas-uuliyiin iyaga wax ku waxyeeloobay duqaynta gaadmada ah ee labadaasi dal ay fuliyeen. Arrintan ayaa imanaysa kadib markii suuqa la geliyey in duqayntii Israel iyo Maraykanka ay ka geysteen saaka subaxii hore ay ku dhaawacmeen, islamarkaasina ay ku dhinteen madaxda ugu sarreysa dalkaasi Iiraan. Haddaba kala carar ayaa ka bilowmay caasimadda Tahraan. Mas-uuliyiinta ugu waaweyn ee uu ka mid yahay hogaamiyihii sare dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khumeyni, ayaa laga saaray magaalada Tahraan, iyaga oo ay ku socdaan duqeymaha Maraykanku ka fulinayo, waxaana la geeyey goob ammaana, sida ay warbaahinta u xaqiijisay dabcan warbaahinta kala duwan ee gudaha Iiraan ka soo baxda. Haddaba ilaalada gaarka ah Ayatullaha ayaa iyagu la sheegay inay si gaara u damaanad qaadaya amnigiisa, islamarkaasina ay ula baxsadeen goob ammaan ah oo la hubi karo in uu ku badbaadayo, maadaama diyaaraduhu 24kii saacadood ugu dambeeyey ay hadda bilaabi doonaan in ay hawada si toos ah u geylamaan, awoodoodana ugu soo bandhigaan halkaasi, iyaga oo muujinaya sida ay u rabaan inay meesha uga saaraan hogaaminta sare ee Iiraan ee Ayatollah Cali Khumeyni. Warbaahinta Dhigaal, saaxiibayaal, dhacdooyinkan hadda kasoo cusboonaaday Bariga Dhexe waxay u taagan tahay inay sikin, saacad iyo weliba sidoo kale dhacdo kasta oo hadda ku cusub in ay idinla wadaagto wixii warar ah, dhacdooyin ah iyo sidoo kale Dhigaal. Kulan wacan. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa ku bilowmatay dagaal weerar toos ah oo ay qaadeen diyaaradaha dalalka Israel iyo Maraykanka, kuwaasi oo si rasmi ah u bartilmaameedsaday gudaha caasimadda dalkaasi Iiraan ee Tahraan, bartilmaameedyo la sheegay inay muhiim u ahaayeen xukuumadda Tahraan. Wararka hordhaca ee duulaanka Maraykanka iyo Israel ay qorsheynayeen muddooyinkii ugu dambeeyey oo hadda si rasmi ah uga bilowmay gudaha dalkaasi Iiraan, hadalka Trump iyo fariinta tooska ah ee u diray mas-uuliyiinta dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale shacabka dalkaasi Iiraan, iyo wararka hordhaca ee kasoo baxaya weerarka bilowga ah ee gaadmada ah ee hadda ka bilowmay gudaha caasimadda dalkaasi Iiraan ee Tahraan. Halkani waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad oo hubi kaga xidhno halkan dhammaan dhacdooyinka la xidhiidha dagaalada hadda ka cusboonaaday mandaqada Bariga Dhexe, waxaan dul istaagi doonaa, isla markaasina aan idiin soo xuraami doonaa dhammaan dhacdooyinka ku gadaaman weerarkan tooska ah ee saaka sida wada jirka ay u qaadeen diyaaradaha Maraykanka, Israa'iil oo iskaashanaya, gudaha caasimadda dalka Iiraanna ay uga dhigeen goob lama degaan ah oo ay weerar tirabeel ah oo foolka fool ah uga fuliyeen. Sida dabcan warbaahinta kala duwan ee caalamku ay tibinaysay 24kii saacadood lasoo dhaafay, waxaa jiray qorshaha ugu ballaadhan oo ahaa in ciidanka Maraykanka ee cirka iyo Israel ay weerar toos ah ka fulin doonaan gudaha dalkaasi Iiraan, iyagoo bilaabi doona weeraro toos ah oo culus oo lagu bartilmaameedsanayo goobaha hubka iyo sidoo kale goobaha lagu bacrimiyo hubka uraniumka ee Iiraan ay haysato, islamarkaasina ay ku faanayso inay dhowaan ka dhigi doonto mid howlgal toos ah samayn kara. Haddaba dalalka Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil qorshaha dagaalka waxa ay soo wadeen ku dhowaada labadii sane u dambeeyey, islamarkaasina waxay u arkeen inay hadda tahay wakhtiga ugu habboon ee ay fulin karaan weerarkan, taasi oo keeni karta.